Baryahan ee sanadkaa cusub la galay, waxaan arkaynaa dhallinyaro fara badan tahni'ad markaa u diraya gaalada qaarkood, tahni'ad markaa u diraya oo ciidahooda markaa la dabaaldegaya, dharkooda foosha xun markaa qaadanaya. Dhallinyaradii muslimiinta maanta waxay noqdeen dhaqan ahaan inay ku daydaan cadowgooda, inay markaa ay ku daydaan. Gaar ahaan waxaa hadda markaa ka mid ah xagga libaaska markaa fiirisa dhallinyarada iyo xagga timaha markaad ka eegtaba, in badan maanta dhallinyarada waxay shabahaan gaaladii bay markaa ay shabahaan. Qofka muslimka waxaa laga rabaa diinkiisa inuu ilaalsado, dhaqanka islaamka iyo wanaagga islaamka waa inuu markaa u ilaalsadaa, waa inuuna mar walba uu ka dheeraadaa qolyaha gaalada ah dhagartooda, dhaqmadooda xunxun, acyaadkooda xunxun inuu markaa uu ka qayb qaato oo markaa uu taageero. Waxaan baraarujinaynaa mas'ale markaa muhim markaa ay tahay, mas'aladaasoo markaa ah funaanadda maaliyadda markaa ah ee calaamadda saliibka markaana ku dhegan oo saliibka ah oo xagga wadnaha ay ugu sawiran tahay, salaad ma lagu dukan karaa? Qofka dhallinyarkaa markaa sita funaanadda xukunkiisi waa maxay? Hay'at kibaar alculamaa, culimmada qaarkooda ee culimmada waaweyn waxay leeyihiin ay qabaan qofka funaanadda saliibka markaa sita ee xabadkaa markaa ugu dhegan iyo wadnaha markaa ugu beegan, hadduu uu og yahay uuna garanayo waxa inuu markaa saliib uu yahay oo si kas ah raalli uu ku yahay, ku qancay, wuu ku gaaloobaya, diinka islaamka ayuuna markaa kaga baxaya. Waana arrin halisteeda ay leedahay, khatarteeda ay leedahay, dhallinyarada qaarkooda aysan ku baraarujinayn. Salaadan asax markaa ugu noqon mayso ninka funaanad markaa saliib markaa ku sawiran oo xagga wadnaha markaa ku sawiran oo markaa uu og yahayna sidaa salaadda markaa uu ku xirtana, waxa weeye salaaddiisa asax markaa ma ah. Waa qowlu bacdi ahli ilcilm, waa ahlilcilmiga qoolkooda qaar markaa ka mid ah. Marka idan qofka dhallinyarka waxaa la doonayaa funaanadaha noocaasi ah waa inuu markaa iska ilaaliya. Hadda waxaa aad nagu soo badanaya funaanadaha saliibka markaa ku sawiran ayaa markaa nagu soo badanaya, ay dhallinyarada in badan masaajidaha ay la soo aadaan. Koley waxaan leenahay jahli baa u geysatay, xukunkii baysan garanaynin, mida ayaa ku xambaartay. Idan marka waa inay ka digtoonaadaan arrinkaas. Culimo qaarkooda baa waxay yidhaahdaan saliibkaasi oo funaanada markaa ugu sawiran ee dhanka wadnaha markaa ku aadsan, hadduu uu og yahay oo ku raali yahay oo sii kas ah iyo bareera markaa ku qaatay iyo qanacsanaan, wuu ku gaaloobayaa, diinka islaamka ayuu kaga baxayaa, salaadana markaa laga aqbali maayo. Culimo qaarkood baa sidaa markaa ku tegey. Waa in markaa arrinkaa la iska ilaaliya, gaalada acyaadkooda in laga qayb qaato oo markaa la dabaaldego, tahni'ad markaa loo diro ilaa kayri dalik, iyadana waa muxaram. Waa inuu qofka muslimka waxaasna waa inuu iska ilaaliya. Gaalada waa cadowgaaga, gaalka waa cadowgaaga wey. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhahday? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgaaga markaa sidee ku soo dhowaysatay? Cadowgaaga madaysay dhaqankiisa xun sidee baa markaad u qaadatay? Marka waxaa weeye dhallinyarada waa inay iska ilaaliyaan inay gaalada isku ekaysniyaan, dhaqankii gaalada ay la yimaadaan waa inay markaa iska ilaaliyaan. Ila huna, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.